Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku guulaystay doorashadii lixaad ee muddaxileedkeedu yahay 5ta sanno, iyadoo natiijada la shaaciyey maanta kadib doorasho ay qaadaceen inta badan mucaaridku, isagoona helay in ka badan 97.81% codadkii la dhiibtay. Xogta rasmiga ah ee wasaaradda arrimaha gudaha Sabtida ay muujisay. Codbixintii Jimcihii ayaa waxaa ku tartamay hal musharax oo la tartamayay Maxamed Faarax Samatar. Xogta wasaaradda arrimaha gudaha ayaa muujisay in kaalinta labaad uu galay, isagoona helay 2.19%, 168,233 cod ee la dhiibtay. Geelle ayaa ku guulaystay doorashadii ugu dambeysay ee 2021-kii, waxaana qaadacay inta badan mucaaridka, isagoona helay in ka badan 97% codadka la dhiibtay. Waxa uu ku dhawaaqay inuu xilka ka tegayo sannadkan, balse wax ka beddelka dastuurka bishii Noofembar ayaa meesha ka saaray da'da sare ee 75 jirka musharaxiinta madaxtinimada. Dadka dhaliilo codaynta ayaa ku tilmaamay mid aan loo tartamin. Hogaamiyaha mucaaridka xisbiga IRD ee dalka Jabuuti, Aadan Cabdu, oo la hadlay warbaahinta Arabsiyo News, ayaa sheegay in sababta ay u qaadacayaan doorashada Jabuuti ay tahay in aan loo ogolayn in ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, taas oo ay aaminsan yihiin inay wax u dhimayso hannaanka dimuqraadiyadda iyo sharcinimada natiijada doorashada. Hogaamiyaha mucaaridka ee Jabuuti Aadan Cabdu wuxuu isbarbardhig ku sameeyey doorashooyinka ka dhaca Somaliland iyo doorashada ka dhacday dalka Jabuuti, isagoona sheegay in farqi weyn u dhexeeyo islamar.
Donc annagu doorasho uma haysano, doorashadana waan qaadacnay annagu. Yani doorasho xalaal hadday transparence lahayn, waxaan nidhi ma qayb galayno. Sidii hore waan ka hadhnay. Keligii taliye Ismaaciil Cumarna wuxuu doortay nin saaxiibkii oo partiga dadka uga qaado iyuu yaa la tartamaya. Ninkaasuna de waa ninka ku jiray RPP-ga, nin mucaarid oo la tartamaya. Dad mucaarid oo isaga la tartama waa la waayey. Annaga maaha inay ummadda oo dhan way garanaysaa in meeshan yani doorasho runa inay ka dhicin. Annagu waxaan doonaynaa in yani doorasho xalaala oo ay guddi dhexdhexaadya oo adduunka ka yimaada laga qayb gala, oo dad yani xor oo dee dowladda Jabuuti amarkeedii qaadan inay yani eegaan baan doonaynaa. CENI wax la yidhaahdo oo xura yani iyaan doonaynaa. Waa wixii aan horey u weydiisanay weeyaan. Iminka meeshan doorasho waxaan u jirinna, meeshan quwad baa lagu haystaa. Wixii doorasho ayaanta electionku way dhammaatay ilaahay berri habeenadii liis yani tiro lasii sameeyey yaa waxaa loo dhiibayaa radio telefishinka. Waxay ka dhigayaan inay yani gobolka meel kasta biroyaasha ay uga imanayaan oo kale ka dhigayaan oo warqadihii bay akhriyayaan. Sidaas annagu dee quwadan yani kaga qaadno ma haysano, laakiin dee ummaddiina way qaadacday. Waxaan dee annagu mustaqbalkeennuna dee Ismaaciil Cumar haddii meeshu uu doonayo, godkuu doonayo inuu nagu rido, uguma dhacayno, inuu wax jira kama dhigayno. Sidaa waan qaadacnay annaguna. Dee kolleyba waan tashan doonnaa. Dee iminka yani waxaan ku tala iminka ummadda waxaan weydiisanay inayna tegin, waraaqihii may qaadin ummadda. Kol kastana waa sida weeyaan. Adduunkuna maanta awal yani xitaa waxba kama odhan jirin, maanta dagaalada ayay ku jiraan oo dee annaga ma jiraan iminkaan u malaynayaa, laakiin kolleyba waa la maqli doonaa. Meel kastana waan gaadhsinay. Gaajaana haysaa inay ummaddu yidhaahdaan. Ummaddu dee inta badan gaajay haysaa, shaqa la'aan baa jirta, cadaadis badan baa jira. Ummadduna dee ciyaartan inay ka qayb galaan ma doonayaan. Waa ciyaar weeyaan waxaa meesha ka dhacaysaa. Dadkii ummad adduunka iyay ugu dhigayaan inay sameeyaan election. Election maaha, waa sida kale. Hadduu yidhaahdo waan qaatay, sidaa oo kale weeyaan. Wixii aan samayn lahaa haddii dagaal aan samaynayno ma jirto. Annagu siyaasiyiin baa nahay. Ummadduna dee hadday bannaan baxdo rasaasta lagu furo waan arki doonnaa, laakiin waxaas inayna wax jirin iyaan yani ogeysiinaynaa.
Jabuuti waxaa dhowr qof yani waxaa ka yimaadeen African Union iyo IGAD, Carabtana mooyaanina ma maqlin sanadkan. Kolkas dadkaa baa lasoo diraa, dadkaasna waxay eegaan maaha oo waxba ma jiraan. Waxaa lasoo diraa dhowr iyo hadday ugu badan yihiin 10 qof bay noqdaan, haddii ugu yar yihiin shan lix qof bay noqdaan. Kuwaasna meel kasta ma tegi karayaan, wixii ka dhaca meesha lama arkayaan, meeshay dowladdu geenayso unbay tegayaan. Afrikadu waa siday isku samayso weeyaan. Premier ministerka Burundi baa yani keenay baa la yidhi awalna dhulalka kaloo de sida Jabuuti kale dadka lagu ciyaarayo goorta lagu codeynayo waxaa tegi African Unionku waxay diri jirtay Premier ministerka iminka assembleega presidentka u ah Dileta baa la diri jiray. Dee waa ninka xaggiisa yani election sameyneen, dadkan oo dhan noo imanaya xaggoogii election ma sameynayaan, way iska xadayaan, sidaa doonan bay sameynayaan. Laakiin dee waa dad yani wax eegaya ma jiraan. Yurubadii dad ka yimaada way diideen, Maraykanka dad ka yimaada way diideen, dhulalka kale oo dhanna way diideen, ururada NGO na way wada diideen. Ma iman kartiin baa la yidhi. Xitaa journalistka ayaa loo diiday inay Jabuuti yimaadaan oo waxaan duubaan.
Waan gartay Aadam, muddaba adiga iyo hogaamiyaha kale xisbiga mucaaridka ee DAAF la yidhahdee aad isku aragtida tihiin, muddaba waxaad Jabuuti ayaad olole ballaadhan aad ka wadeen oo aad arrimo badan baad ka hadli jirteen. Maanta markaad tidhaahdaan doorashooyinkii waanu ka hadhnay oo halkaasaanu kaga hadhnay, dadkii aad dhiiri gelin jirteen miyaanay rajo xumo u arkaynin mar haddii aynan Ismaaciil Cumar Geelle wax tartana aynan la gelin?
Ummaddu iyadaaba le waxaan tartan ma jiraane, tartankan hagalina. Kuwa tartan galaya ummaddu maanta way caayaysaa oo waa dad u xalaaleynaya Ismaaciil Cumar boobkan u sameynayo. Donc in la xalaaleeyo shicibku ma doonayo. Shicibku annagu yani nagu qasbaya inaan yani waxaas ka qayb gelin, laino ayaamahan ka qayb gallay waan ka helay, waa la boobay, kolkasta waan la boobay inaan nidhaahdo wax yani habboon maaha. Election ma jiraan, waxay jirinna inaan yani wax jira aan ka dhigno ma doonayno, ummaddeennuna ma doonayso, shicibkuna wuu diidan yahay waxaas. Xitaa waraaqdii waxay u qaadan waayeen waa waxa weeyaan.
Somaliland oo wax badan aan niga fogeyn ayay doorashooyin ka dhacaan. Xukunka intuu Ismaaciil Cumar Geelle joogay lix madaxweyne ayaa xilka isku wareejiyey. Arrintaasi tusaale ma u soo qaadataan?
Annagu Somaliland waxaan u haysanaa dhul dowlad dimuqraadiya. Intuu Ismaaciil Cumar xaggan joogo meelaha mooyaan afar shan madaxweyne iyaa isbedilay. Waa la codeeyaa, codkuna dee waa cod yani xul oo dee dadku ay wada raali ka yihiin weeyaan. Walba mid baa qaata oo dee rabshad ka dhacayana ma jiraan, dadkana wax lagu cadaadinayo ma jiraan. Xitaa haddii ay is haystaanna yani waxaa jira xil ay yani kaga baxayaan. Annagu waxaas waxba kama haysano. Haddii yani aan yani dhaqaaqno rasaas baan lagu furayaa, haddii kalena dee waan lagu joojoogsanayaa. Baadilkaa baan ku jirnaaye. Somaliland waa Jabuuti maahine, qarniga Corne de l'Afrique ya waxa lamida ma jiraan, waa dhul keliya oo dimuqraadiyad le weeyaan. Laakiin sida kale adduunka oo dhan yaa u ictiraafaya, annaga maahine.
In ka badan 70% dhalinyarada dalka Jabuuti ayaa la sheegay inay shaqalaan yihiin, halka horumarka dalkaasi Jabuuti uu ku tiirsan yahay deymo badan oo gaar ahaan ka yimid dalka Shiinaha. Dhaqaalaha Jabuuti ayaa si weyn ugu tiirsan dekedaha, maadaama oo aysan lahayn wax beera ah oo xooggan, Itoobiyana ay tahay isticmaalaha ugu weyn ee dekedda dalkaasi. Ururada xuquuqda aadanaha ayaa Jabuuti ku eedeeya in ay caburiso mucaaridka iyo xorriyadda hadalka. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha, waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar.
Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh daah furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.bodarimills.com.